Haddii aan doonayo file dot oo ah txt ama nooc kaleba ha noqdee inaan hubiyo inaanu jirin, kadibna aan hubiyo inaan sameeyo, waan isticmaali karaya. Simple, waxaan isticmaali karayaaba functionka permissionku ma bedelayaa, xaggu permissionku r ahaa baan ka dhigaya x. Mathalan, waxaan sameynaynaa variable cusub baan soo sameynay. Waxaan leenahay filekeena magaciisa waxaa wuxuu ku dhex jira halka my files buu ku dhex jiraa. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa info.doc. Marka waxaan leenahay haddaba filekeena waa kaa. Waxaan isticmaalaynaa haddaba functionkeenii fopen baan isticmaalaynaa. Argumentka labaad baan ka dhigaynaa x, x baan ka dhigaynaa. Iminka u fiirso, halkan my files waxaa nagu dhex jiraa new oo keliya nagu dhex jiraa. Waxaan sameynaya noo soo share gare ama inoo soo refresh gare. Markaan tagno, waxaad arkaysaa markaa inoo sameeyey file cusub oo la yidhaahdo info.doc. Markaa uga jeedo inuu Word yahay. Reveal haddaan sameyno, waxaa arkaysaa inuu markaa ka dhigay Word buu ka dhigay. Marka qaabkan ugu sameyn karaya waxa weeye waa kaas weeyaan. Marka hadduu jiro uu sameynaya, haddaanu jirin, hadduu jirin uu daynaya, haddaanu jirinna waa uu sameynaya. Mathalan, iminka waxbaanu ku qorqornay, soo refresh gara, waa sax. Marka iminka haddaan soo refresh garano mar labaad, wuxuu leeyahay filekaasi uu jiraa buu leeyahay, filekaasi uu jiraa.